Gudoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale, oo ka qaybgalayay toddobaadka Carwada Buugaagta iyo Dhaqanka ee Hargeysa oo sanad walba lagu qabto xilligan oo kale magaalada Hargeysa, ayna soo qabanqaabisa xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in ka shirkad ahaan ay door muuqda ku leeyihiin bandhigyada buugaagta, dhaqanka iyo arrimaha bulshada ee dhulka Soomaalida iyo dunidaba ka dhaca ee ay bulshada Soomaaliyeed soo agaasinto. Gudoomiyaha oo ka warbixinaya doorka shirkadda Dahabshiil ee bandhigyada iyo arrimaha bulshada ayaa yidhi.
Waana ku faraxsanahay in xafladad kuwan la mid ahi ay dhammaan degaankan aynu degannahay ay ku sii fideen, oo la odhan karo Hargeysa Culture Center ayaa qayb ka ah fiditaanka buugaagta iyo dhaqanka iyo aqoon isweydaarsigaas sii fidaya. Kelmaddan ay maanta la dooray ee ah deriska si wanaagsan baa loo sharaxay. Siciid Saalax baa runtii si wanaagsan u sharaxay iyo dadkii ka horreeyeyba. Waxaanu ku dari lahaa, deris wanaaggu dhaqaalaha ayuu isu furaa, nabadduu sii kordhiyaa, dadkuu is sii baraa, shaqo abuurkuu sii kordhiyaa. Waayo waddamadu markay dan wada yeeshaan ayay nabaddana wada yeeshaan, markay dhaqaalo wada yeeshaan ayay is ilaaliyaan, markay cirka diyaaradahoodu marayaan nabadda dhulka hoose way danaynayaan, markay badda wada wadaagaan way isku xidhnaanayaan. Marka dhammaantiin derisnimada aynu ka shaqayno, waayo danteenna aynoogu jirta dhinac walba. Culayska kale ee ah aqoonta la wada wadaagayaana qayb bay ka tahay. Annagu shirkad ahaan runtii waa ku faraxsannahay inaannu xafladaha noocana ama halkan ha ka dhaceen ama gobolka o dhan ha ka dhaceen ama qurbaha ha ka dhaceen in dhammaantood aan shirkad ahaan caawinno. Haddaanu nahay Dahabshiil iyo gruubka kambaniyadaba, aad baan ugu faraxsanahay.
Dhammaan dadkii xafladdan soo qabanqaabiyey, dadkii ka soo qayb qaatay, rag iyo dumarba, aad baan ugu faraxsanay. Anagu shirkad ahaanna inaannu 13-kaa sannadood ama 14-kaa sannadood ee ay socotay in shirkadda Dahabshiil ay qayba ka soo qaadatay taageeradeeda, iyadoo Somali Week oo UK ku taalla ama toddobaadka dhaqanka Soomaalida oo UK isna ka dhacaya baa la odhan karaa 20 sano muddo gaadhaysa aanu ka qayb qaadanaynay. Waxaasoo dhan waxaanu u aragnaa afkeenna, dhaqankeenna, diinteenna haddaynaan kordhin oo sii fidin in dhaawac gaadhi karayo. Waxaa muujinaysaa barwaaqada waddankeenna, gobolladeennu ay horumar samaynayaan. Waayo annaga waxaa noo dana wixii ummadda u dana. Haddaanu Dahabshiil nahay, markay ummaddu dhaqaalaheedu korodho, markay nabaddeedu korodho, markay dhaqankeedu korodho ayaannu sii korodhnaa. Ilaahay mahadii, waanu ku faraxsannahay inaannu ka qayb qaadanno xafladaha dhammaan gobolka oo dhan. Hargeysa maaha, midda Jigjiga, midda Jabuuti, midda Garowe, midda Muqdisho, midda Gaarisa, midda Nairobi, meeshii ay ka dhacaysaba, haddaanu nahay Dahabshiil, dhammaan shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba waanu garab taagan.
Shirkadda Dahabshiil ayaa caan ku ah inay ka qayb qaadato arrimaha bulshada ee deegaamada Soomaalida. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.